Dhammaantiin waan ii salaamayaa. Horta Soomaali waxay u baahan tahay nin qadeeyo, nin maanta dhergey, ilmihiisa jaamacee ka baxeen, reerarkiis dherjiy. Dadkan aa ka sheekeynayso waa dad gaajaysan, Soomaali inay cunaan rabaan. Xasan Sheekh u dhaafa madaxtinimada, runtaan ii sheegaya, because nin dhergan dib uraaya dib loogu daraa. Dadka madaxda aa ka sheekeynayso waa dad baahan, reerarkooda baahan, goboladooda baahan, oo qiixa ka baxayo reerkooda, isbitaalo jiifaan. War Soomaaliya, aqligiina goosta. Aniga Sambuus gaangiyaan ahay, maslaxadeedaan aqaanaa. War dadka ninkaan ninka kiciya Habii iyo Dirdaarood waay, Laandheero waay. Ninkan dadku uu kala saman yahay. Aniga Xasan Sheekh iluu ka dhimanayo cimrigiis a joogo, because ilmihiisa kulli ilmo sii dhaleena qadeeyeen, wax baahan ma leh. Laakiin madaxda kalead imaanaysa way baahan yihiin, waa dad baahan, masaayo ah, ilkaha ku socda waaye, inay rabaan reerarkooda.
Walaa runtaa sheegtay. Ninkaan runta uu sheegay, ninkaan hadduu sii jooga asaga waxba ma cunaayo taagaya, mid baahan oo kale hanoo keenin waay. Walaa waa runtiis, walaa la joogaa ninkaan.
Gurceelow.
Walaa waa runta, waa wataa. Haa, ku soco saaxib.
Dadkan wada gariirayo, dadkan wada qaylinayo waa dad tuuge ah, waa dad dowladiid ah, waa dad Soomaaliya inay hor u socoto aan rabin, waa dad isku diraya ummadda Soomaaliyeed. Markan Soomaali baan la hadlaya, ani waxaan leeyahay Soomaaliyay, meeshii jaaniskii u fiicnaa adduun buu Xasan Sheekh nii soo dhigay. Haddaa ka faa'iidaysan laheedeen, haddaa iscuni laheedeen, haddaa qaxi laheedeen, Xasan Sheekh meeshii u fiicneed buu soo dhigay. Hadduu soo noqonayana shaqadiisa maaho, hadduu soo noqonina shaqadiisa maaho. Wuxuu soo dhigay meeshii u fiicneed. Markan dadkan gariirayo, haddaa lagu jeclaa Soomaaliya ku soo doorani, haddii lagu nacnaa Soomaaliyaan ku dooranaynin. Markan meeshaan dadka la jecel yahay baa soo baxaya. Markan waa sheekadii labadii xisbi oo Maraykankana haysata waaye. Kuwa u malaynaya inay soo baxayaan oo la jeclaa baa dhulka lagu daray. Markan Xasan Sheekh waddanka wuxuu gaarsiiyey meeshii u dambaysay. Annaga dhanna waa soo soconnaa, xoolaheennana xaggaan keensanaynaa. Marka waxaa lahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya meesha u fiicneed ka faa'iidaysta. Waana mahadsantiin, iga raalli ahaada dadkan afka uga istaaga.
Waa ku salaamay. Aniga Saakadan bale maqla maqal ma jira horta?
Siidaa saaxib. Ha, waa okay, waa abu okay waa.
Saakay Dhuusamareeb baan la hadlay aniga. Habarartay hooyaday la dhalatay Dhuusamareeb bay degan tahay.
Maasha Allah.
Waxay tiri hubka iyo tiknikada magaalada soo galaya wax caqligaaga galaya malay. Afarta koonaa laga keenay tiri hub iyo ciidan baana nahay hadda, ma fahamtay?
Sax.
Xasan madaxiisa Allah raajiyo. Xasan annagaa dhan gabar walaashayaa dhashay, Allah u naxariistee.
Aamiin, aamiin.
Jallaqsii ku koray ninkaana u jeedi aftahan waaye. Halkan sanoo loogu darayna waxaan dhihi lahaa hal sano waxba u baahan ha loogu daro, balaan aragno xaalku siduu noqdo.
Waa intii Electionka iyo balaanka la diyaarin lahaa halka sano wax weyn ma aha.
La diyaarin lahaa halkan sano, haa.
Wax la qabaqaabi lahaa.
Ha, waxba yaan la buuqin, waxba yaan la dagaalamin. Dagaal raalli kama nihin. Daara dhaadheera Xamar noogu yaala, ganacsi wanaagsana Xamar noogu yaala, inaan iska duminno ma rabno. Ilmaheena inay ceelasha biyaha u qaxaan ma rabno. Runtaan sheegaya aniga.
Si fiican.
Horta walaashay Suuban siya Suubanaa dhashay ninkaa, Suuban Sibriyaa dhashay.
Maasha Allah, aduu nin xawaalaa taa, waa ku ogaa, ku soco.
Anigu Haa, walaashay dhashaan ku ninka abtiyaan waay, laakiin abtinimo uguma doodaya aniga.
Haa, ku soco. Ku soco.
Aniga ima asxaan fadhi, laakiin weli waxaan taaganahay.
Dhamaystay Waaguna.
Nin Ibraahim Ciisa tahay miya?
Calaqow, waxay raallo raallo Waa kaana ka hormaray, one minute waa ka tegayaa.
Way, soo gabagab way. Sii way.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta ninkaan nin
Xasan Allah Xasan Allah barakeeyo. Abtinimona uguma duceynayay, waxa waaye Soomaalinimo iyo madaxweyne Soomaali inuu yahaan hadda ugu duceynayaa. Waxaan leeyahay Gurceelow, Xasan halkaan sana aan siino, kadibna dee qofkii Ilaahay calaf ugu diro soo baxana aan wada aragno.
Waaba intaasba wax weyn maba ahaba.
Ha,
Misena midda kale Galmudug, misena midda kale Galmudug xisbigiisa qof ka socda wuu tegi karaa, wuu asagu dhihi karaa qofkaasaan wataa, ceeb maaha.
Way.
Ama Liibaan
Dowladii baa hoos ugu sugaysaa Gurceelow.
Walaal dhammaantiin maalin wacan wanaagsan, iid mubaarag. Dhiyow, horta baashan meesha wax baad isku dhex wadaan meeshan, yaanyo iyo qaar baa basal meeshan la dhex wareegaya, dadaan waxba meesha ka ahayn baa meesha dhex cararaya. Horta waxba idiin sheegaya, dhegeysta. Dhiyow, Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa waa u soo noqonaynaa.
Laakiin doorashada haddaynu ku hadalno, doorashada inaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya meel ay ka dhacaysaa ma jirto. Halkeebaa maanta Soomaaliya amniya oo aan dhul Daarood ka ahayn oo maanta dhul Hawiyaha ma dadku rabaa inuu dab geliyo, ma inuu dab geliyo oo gebigoodaba shiiluu doonaya abwaanku? Maanta dee Guduud lama aadi karo. Inaad halkee la tegayaa marka wey? Ma waxaa la rabaa in inta Hirshabelle la tago in dadkan waxa weeye dhuxusha lagu shido?
Adigu Soomaaliya oo dhan dadka jooga niyadda ka dilaysaa.
Adiga Masjid Cali Guduud Masjid Cali Guduud maa taqaanaa inta ku yaala?
Hadda buudgala, buudgala. Hadalkanaa watee.
Shaqa ku jiraa.
Waa nin xanaaqsan Guriceel la qaadin.
Haye abti, haye.
Dhegeysta niya waan dhulka waxa weeye baashan niyow Xasan Sheekh Maxamuud kursigan annagaa u dhiibnay, anagoo Daaroodaba intaan Farmaajo uga qaadnay u dhiibnay nidhi inaar wakaas Xasanow inaad bal oydayo oydayo, bal intaad ku fadhiisato bal waxa noo sii hay baalka nagu sin. Eeg, baashan waa iska caddahay. Qof Hawiyaha soo noqonaya ma soo noqonayo. Baashan inaar waa tarataro, waa la dardarsanayaa meeshan, waa la wada fulayaa. Hawiye markooday hadda qaadanayaan, annagaana ku xigno hadda qaadanayna. Qofkaan rabnaa keenso, Ilaah maanu deni keensanno, qofkaanu rabnaanu keensanaynaa. Laakiin baashan waa tarataro, waa tarana, waa waxa weeye waa markii Daarood doorashadii qofka qof iyo codka ah Soomaaliya inaad ma dadkaa la rabaa in la laayo, ma dadkaa la rabaa in la dhibaateeyo? Ta kale Soomaali waxay wada leedahay baa jirtee. Maanta inta Somaliland la aado ma la dhigi karaa sanduuq? Maya, lama dhigi kara. Inaad Soomaaliya marka ma waxaa la rabaa in filin loo jilo oo sawir loo taago oo waraabutaag loo sameeyo, intii Muqdisho dhexdeeda afar qof oo waddada taagtaagan oo xiirxiiran oo waxa weeye ka gaari gacan la wareegaya, intii mikrofon loo dhiibo la yidhaahdo ka warrama doorashadii, ay yidhaahdaan waa sax. Ma saasaa doonaysaan inaad Soomaaliya lagu maamulo? Yaar, waxaas waxba kama jiraan. Baashan meeshii ay lahayd baa la dhigayaa. Waa inuu sanduuqa dadka soo dhex dhigo oo yidhaahdo in maaryaalo kuwaas.
Adigu maxaa Adigu Soomaaliya maxaa ra'iisul wasaare uga tahay adoo ra'iisul wasaare ogaadeen saas u hadlaayeen?
Iikaadi, iikaadi. Ra'iisul wasaaraha anaa kuu sheegay. Ra'iisul wasaaraha anigu maba taageersani, maba aaminsaniba inaad soo nin ogaadina ma yihi. Ra'iisul wasaarahana maba aaminsaniba waxqabadkiisa iyo waxa uu biyo wuxuu wanaajinara. Anagu waxa noo yaala male. Anagu maamul goboleedyaanu leenahay, Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari, maamulada
Ada ninkaa Ethiopian waa la sheekaysanaysa moogtahay Ethiopian waa.
Hadda muudgal, muudgal dee, muudgal. Dhegeysa.
Dadka soo gagaabayaan oo dad badan
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Hadalka waan soo gaabinayaa. Maamul goboleedyada ugu waaweyn ugu awoodda badan ee dhaqaalaha leh, waxa weeye dekedaha le baanu leenahay. Inaad anagu waxaa mise iyo waxaa uma joojin. Dhegeysa, hadda waxaan kusoo gebagabinayaa waxqabadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay. Intii meel amniga oo madaxweyne joogay intuu ku duulay buu ayuu Cabdicasiis eryaday, Lafta Gareen buu eryaday, ilaa iyo Nairobi buu erinayay. Haddii uu awood u leeyahay, marka awoodda uu sheegaya dhab tahay, car Qorqor dabka ha ka qaaday xilka, intuu tago Qorqor ha ka qaado, markaasaanu arkaynaa awood uu leeyahay. Laakiin tii oo magaranaysaa waxaa waxqabadka yaar taasaan ka leeyahay reer yaro.
Soo gaabi.
Markaasuna
Harafane, soo gaabi hadalka. Conclusionka hadalka soo gaabi, naga soo gaabi. Waa maskaxdii oo dhan.
Kana muxuu ahaa?
Meesha ra'iisul wasaaraha ka tahaye. Nin mucaarada ma tiida, ra'iisul wasaaraha iska dhiib.
Ra'iisul wasaare Maba aaminsanin ba sii daa.
Ra'iisul wasaare Mr.
Dhulbahantaaba loo dhiibaa.
Oye aan lahaa, Mr. Oye.
May dhulkii maba yaqaanba ninkaan masaajid guduud uu ku dhahay.
Dhalinyaro, dhalinyaro, waa naga hormaraya.